Waxaa iga qaadisin ma jirto. Adigoo taadi daryeel inta aniga i hadal haysid, anuu ninkanaba iska celinaye, shaqo iguma lihide. Taadi daryeel oo dadka lacagta ka dhacaysid lacagtooda u celi. Aniga laakiin waxba igama qaadi kartid. Waxa iga qaadi kartid baa iska yar, Ismaaciilo. Adigana farahayga ka bax, afkaygana ka bax, saaxiib. War ani maa ku qabay? Ma ii qabtay aniga? Marka maxaa aniga ii kaa keena aniga loofkayga sheekadeeda u daadaawano saa iigu duuri? Iyadoo ana isagoo iyadoo qaawan ayuu hayaa, iyadoo qaawan ayuu hayaa. Adig kuwaagii ma ka haysa iyagoo qaawan intaan kayga ka sheekaynaysa? Adigoo saa waxda buskud korkaaga bixi jiray, uu kaa qajili jiray inuu ku ag yimaado markii social media lagu haystay, wuu oran jiray, "Nay, lama hadlayo, iga daa." Marka waxaan kuu sheegaa, aniga farahayga ka bax, badaydana ka bax. Farihiinoo dhan baa hayaaye, bartaabaa soo dhigi doonaa aniguyo. Xabad xabad baa u hayaa farihiin. Waxaa sheegayoo dhanna been maaha, waa wala ogtihiin, inaguba waa iswala garanaysiin. Maxamed nin wax iga qarin jiray may hayno. Nin wuxuu ahaa sidaa wax walba iigu sheegi jiray. Ma fahamteen? Marka ani badayda ka bax oo kunkii dollara kugu lahaa markii lagu baabay ee sixirka lagugu haystay, kunkiisina wuu celi, weli wuu kugu leeyahay. Ani laakiin badayda ka bax. Ani badayda farahayga ha soo gelina, reerkiina ani farahayga ha gelina. Aniga ninkaanba ila hadli kara bas. Ani ninkaanba waxay naga dhexeeyaan ilaa.